Galmudug dhowaan waxaa la filayaa inuu ka qabsoomo shir looga hadlayo arrimaha deegaankaasi sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in 5ta bisha Agosto ee sanadka 2019ka ay qaban doonaan guddigaasi shir weyn oo looga arrinsanayo arrimaha maamulkaasi, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan 356 erga ah oo laga keenay goobo kala gedisan oo ka tirsan Galmudug. Haddaba sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirweynahaasi Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, waxa uu tilmaamay in la gaaray in dhammaan dhinacyadaasi ay ishor fadhiistaan, islamarkaana la gaari doono xal si weyn loo mahadiyo. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, waan u imaan doonaa sheekadaasi ku saabsan Galmudug iyo weliba xalka labada dhinac ay gaari doonaan la doonayo in shirkaasi ay ergada ka qaybgalaysa la sameeyo. Hase yeeshee intii aanu ku bixin warbixintaasi aan dib ugu laabto.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo u xil saaran qaabka xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Guddigu wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsami leh ugu qabsoomay kulamadoodii hordhaca ahaa ee dardargelinta qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta intii u dhexaysay 20kii iyo 23kii bishan Juulaay 2019. Guddigu wuxuu bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer Galmudug xal waara looga gaaro. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hawshii baaxadda lahayd ee uu ka qabtay Galmudug muddadii 4ta asbuuc ahayd oo uu meelo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli kara deegaanada Galmudug, taa oo abuurtay jawi sahli kara in reer Galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dadaalkii mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu bogaadinayaa kulankii ay la yeesheen wakiilada caalamka oo si buuxda u taageeray geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Intaa kadib, guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si deg deg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafaguro islamarkaana lagu xaliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada Galmudug, wuxuu go'aamiyey: 1, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban qeybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamo awdiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. 2, shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb 5ta bisha Agost 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1da bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 350 ergo, 56, sorry, 356 ergey.
Shan, in wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga, ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. Lix, guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. Guddigu waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiintu Galmudug ugu guuleysan lahaa.